On watching quite a lot of porn, which became an addiction.
But there's another addiction no one wants to talk about. Addicts say pornography.
Numbers throw out here for you. 1 out of 10 teens hooked on pornography. 40% of kids ages 12 to
For some men, the addiction starts in their teens, using phones, tablets, and laptops.
With porn addiction.
Child pornography.
Waxaa laga qoray bugaag badan, researchyo fara badan ayaa laga sameeyey dhibaatada waxaan u leeyahay nolosha bini'aadanka. Waxaa samaysmay dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda. Weli ma isweydiisay sidee ayay kombaniyada waxaan xun ummadda ku fasaxay lacag uga sameeyaan, xumaantan ay dadkana noloshooda u galaaftaan? Xikmada ayaa ahayd, haddii aad waxaad isticmaalaysaa uu bilaash yahay, ogow ma tihid macmiilka ee adiga ayaa ah alaabta. Dhammayso fiideoga ilaa dhammaadka, waxaan kuugu sheegi doonaa sida ula dagaalami lahayd shayaadiinta lacagta ka toorta bini'aadamka. Waad ka xoroobi doontaa oo noloshaadana dib ugu noqon maysid. Ku noolow xornimo iyo sharaf. Waxaa lagu qiyaasay inay shirkadahan haystaan suuq dhan oo 97 bilyan oo dollar ah oo ay lacagtani ka soo gasho xayeysiiska iyo subscriptionada ay sameeyaan. Laakiin weligeed sida may ahaan jirin. Internetka ka hor waxa ay ahaayeen sida jaraa'idada oo kale oo dukaamada ayaa cajaladaha lagu iibin jiray. Waxay ka samayn jireen lacago fara badan shirkaduhu, laakiin markii uu soo baxay internetku ayaa waxay qaateen qaabkii YouTube u samaysnaa oo waxay bedeleen qaabkii ay wax u iibin jireen. Shirkadda MindGeek ayaa ah shirkadda ugu weyn ee waxan badankooga maamusha iyo dhowr shirkadood oo la tartamay iyada. 60% websaytada waxaan soo daaya waxaa laga leeyahay Maraykanka. 5 bilyan wax ku dhow oo jeer baa la booqdaa bishii. Minidkii waxaa la booqdaa websaytadan 134,000 oo booqasho. Wax ku dhow 109 bilyan oo fiideo ayaa la duuba oo internetka ku jira, oo marka dadka adduunyada loo qaybiyo qofkiiba 14 fiideo baa kusoo hagaagaya. Haddaba shirkadda MindGeek waxay leedahay website iyo subscription oo lacag bilaa iyo kuwa bilaash ah. Kuwa bilaashka waxay ugu tala gashay inay kusoo jeedato macaamiil iyo traffic badan si ay uga hagto websaytada subscription-ka bixiya ay leedahay. Shirkadahani sidoo kale marka website-koogu free yahay waxay wax u xayeysiiyaan shirkadaha kale oo website-kooga banners ku dhex xayeysiista. Qofka average-ka internetka isticmaala wuxuu waqtigiisa uu soo jeedo 40% ku bixiyaa internetka. Waxay waqtigaa dadku ku isticmaalaan YouTube, TikTok, Netflix ama qof kale oo internetka kala hadlaanba. Saameyn miyuu ku yeelan karaa internetku qofka bini'aadanka? Jawaabtu waa haa. Researchyo badan ayaa waxay sheegayaan inuu ku yeelan karayo saameyn. Haddaba bal ka waran aflaanta xunxun saameynta ay ku yeelan karaan qofka. Cases badan oo Soomaalida kusoo kordhay ee ugu horeeya kufsiga hablaha iyo ubadka yaryar ay ku xigaan dadka jinsigooga bedelaya, dadkanse soo qaawinaya social media imanaya, waxaan oo ku dhan waxaan aaminsanahay inay ka yimaadeen xumaantan daawashadeeda. Dhalinyaro badan oo horumar isle gaadh baad arkaysaa iyagoo gudaha ka gubanaya. Waynu ka wada dheregsanay dhibaatada caafimaad sidoo kale. Sidee haddaba waxaan looga gudbi karaa? Waxaa jira buug la yidhaaho Easy Peasy oo laga soo xigtay buug kale uu sigaarka ka qoray Allen Carr. Buugga waxa uu kaga hadlay marka koowaad waxaad ogaataa inaad wax khaldan iska dhaadhicisay oo waxaana aanad ku raaxaysanayn ee ay tahay sida qof gidaarka madaxa iskula dhacaya oo marka uu joojiyo dareemaya deganaan iyo fudayd, ama qof xidhan kaba ka yaryar oo marka uu iska saaro nafis dareemaya. Nafis ma abuurto xumaantani ee adiga ayaa lagaa dhaadhiciyey. Haddii aad dareemaysa inay wax kugu riixayaan waxan oo ay ku leeyihiin daawo maanta oo keliya, maanta ma dhammaato, dhammaanna mayso, noloshaada sidaa ayaad ku jiraysaa haddii aad ficil qaadi weydo. Been weeyaan inay adagtay inaad joojisaa, been weeyaan. Waxa mar kasta oo aad daawato waa sida adiga oo taagan meel god ah oo isle ka soo bax oo saliid sii marinaya gidaarada. Waxaad kaanaysaa uun inaad ka soo baxdo. Maalintii aad bilowday cidna kuma qasbin, maantana noola ku qasbayaa ma jirto ee isku day inay maanta kugu dambayso. Waad aragtaa inay cadowgeenu lacag ka samaynayaan hadimadeennii.